Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ka horyimid warmurtiyeedkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka iyo shacabka magaalada Muqdisho oo ka falceliya arrintaasi. Ehelada wiil lagu dilay magaalada Muqdisho oo maanta garsoorka dalka ka dalbaday cadaalad deg deg ah. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaa wasaaradda caafimaadka oo loo jeediyey eedeymo la xiriira musuq maasuq ka jira wasaaradda dhexdeeda. Akhbaaraadka caalamka caawa daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona daawadayaal. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 8-da bisha May sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, iyadoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta maamulkaasi uu sheegay in gebi ahaanba waxaa kasoo baxay shirkaasi ay yihiin wax aan wax kama jiraan ah. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka aragtiya dhiibtay iyo guud ahaanba shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Wariyaha iyaga Nuux Faarax Mahad ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Puntland waa in labadooda macnaha ayagana oo macnaha sidii oo ayaga lagu soo dhaweyn lahaa oo macnaha oo isku fahmi lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sida isku fahmi lahayn falkeeda inay ku dadaalaan maahane, labadaas haddaysan ka maqan yihiin wax kala socoahay ma leh.
Weliba ciidan oo asiga taabacsan oo haystaa ninkaas, marka hala soo xiro waxba soo kordhi mayso. In tabashadiisa lala fadhiisto, la xalliyo, laba ciidan la isku dhameeyo waxba soo badi mayso.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka soo qaybgelayeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sida oo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa ka maqnaa maamulada ugu tunka weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto madashan ka qayb galay madaxweynaha maamulka ACC Khaatumo oo sida ku cad qodobadii ka soo baxay shirka tala bixintiisa ay socotay, iyadoo la filay in si rasmi loogu aqoonsado maamul. Shirkan dhaliilo waaweyn ayaa dul hoganaya oo ah inay ka maqan yihiin maamullo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan ka soo qaybgelin shirka ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u laabto wixii heshiiska lagu ahaa, waa dastuurka wax ka beddelka uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay si ay uga dhiibtaan aragtidooda ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Waa dhowahay horta walaal, shirkii golaha wadatashiga qaranka aniga waxaa ka aaminsanahay in shir aan loo dhammayn mar walbay yacni hogaamiyayaasha ay sii kala dheeraadaan, iyagoo is dagaalaan, shacabka waxay ku jiraan halisay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay walaa ii sheeg Jubbaland iyo Puntland, yacni iyagu waxay qabaan ra'yay qabaan, tabashadooda in la xaliyo ay macnaha ay rabaan. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya horta, maadaama ay Xamar yimaadeen ay isugu qabteen, kuwa yimideenna waa mahadsan yihiin, kuwa kalena waa walax yariis oo la xalli karo. Waxaa ka maqan xaqooda in la siiyo. Waxay u doodayaan waa shacab maahana, iyagu waxay igu danaysaa maaha. Shacab Puntland iyo Jubbaland waa hadda maamulada kuwa ugu fiican waay haddii runta la sheego. Jubbalandna waa arka, Puntland waa kasaa, laakiin kama soo jeedo, laakiin runtaan ka hadlaa.
Aragtideeda shirka horta aad uu fiican yahay in laisku wada imaado, laakiin shirka macnaha gobollo badanaa ka maqan sida Puntland, Kismaayo oo Jubbaland. Marka niyow labadaas hadday mar maqan yihiin, ilaa macnaha ma la dhamo ummaddii oo dhan, macnaha gobolladii dadbaa ka maqan, ma fahamti? Marka wax kala socaaya ma leh. Waa in macnaha oo Jubbaland iyo Puntland waa in labadooda macnaha ayagana oo macnaha sidii oo ayaga lagu soo dhaweyn lahaa oo macnaha oo isku fahmi lahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo sida isku fahmi lahayn falkeeda inay ku dadaalaan maahane, labadaas haddaysan ka maqan yihiin wax kala socaaya ma leh.
Teeda kale dadka wuxuu ku matalaa ummadda shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda. Marka ani waxaa jeclaa lahay inta ka maqan inay ku soo dhowaato, teeda kalena looga hadlo sidii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahaayeen arrimahooda, haddii ahaleed dhanka dowladda, haddii ahaleed dhanka dhaqaalaha.
Haddee ummadda Soomaaliyeed ay kala jaban tahay, wax hagaagaya ma laha. Teeda kale, qabiilna meel hale iska dhigo. Waxa laga hadlaayo waa masiirka ummadda Soomaaliyeed si loo samata bixiyo. Xaalad adaguu ku jiraa dalka, dagaaluu ku jiraa. Teeda kale, siyaasaddiisana waa daraad baarlamaankii iyagii oo mas-uuliyiina ee gacanta isula tageen. Marka dad ummad oo laga filaayo inay ummad dhan hogaamiso, haddana ee iyagii hoggaankii laga sugaayo oo haddana ee meeshii ay isu dagaalayaan sidii carruur camal, waa laga fiican yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay ha wada tashtaan, ha isu noqdaan sidii shanta farood, ummad wada jiraa wax qabato. Haddii la dhaho hebel waaye, hebel waa maqan yahay, taas wax suurtagal maaha. Marka waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed ha ka wada tashtaan arrimahooda.
Ruux Faarax Mahad, RTN, Muqdisho.
Ehelada wiil 20 jir ahaa oo la sheegay in lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa garsoorka dalka ka dalbaday cadaaladda. Eheladan ayaa sheegay in wiilkan da-diisu ay ahayd da-dii 20 sano jirka. Waxa ay sheegeen inuu ahaa qof isku diyaarinayay qabanqaabada guurkiisa. Waxa ayna sheegeen in laamaha ammaanka wiilkani ay markaasi si xun u dileen, garsoorka dalkana ay cadaalad hadda uga fadhiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo ay ka mid tahay hooyaday dhashay wiilka.
Haa, kaamiradana tusiya markaan dhahna kaamiro aanan jirin oo xataa gaarigeena oo taar macnaha taargada xataa aan laga fahmaynin tusiyeen, sababtoo gaariga waxaa lagu aqoonsaa taargadeena naqaanaa, soo maaha? Taargadeena xataa ma arkin, wiilkeenoo degtay ma arkin. Wiilkan xabadda meesha ugu dhacdan qof banaanka usoo baxa leh waa, sababtoo qofka baabuurka markii lagu weeraro qaab kale ugu dhacay, soo maaha? Cadaalad Ilaaha ka sugaynaa. Dadkan dowladda cadaalad man rabaa inayna siiyaan, Ilaahay cadaalad hana siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa wiilkayga aan habaryarta u ahay oo walaashay macaan oo isku aabba aan nahay ii dhashay, Cabdulaahi Daahir. Waxaan ku leeyahay, habaryar macaan, Jannatul Firdaws aclaa Ilaahay ha ku geeyo. Sakaraadka soo Ilaahay kuugu fududeeyo, su-aasha ha kuugu fududeeyo. Gacan kaa xaq daran ayaa ku dishay. Mar walba Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa adduun iyo aakhiraba inaad cadaalad heshid. Wiil yaroo waxaad ahayd oo hami iyo hami sare lahaa oo nolosha inuu hami sare ka gaaro jecel baad ahayd. Hadduu jaamacad dhameeye, 22 jir buu ahaa. Hadduu rabe reer inuu dhisto. Ilaahay kuu naxariisto, habreer macaan. Waxaan leeyahay jannada inuu huralceen. Anaga geeridiis waxayna soo gaartay habeenkii markii oo adiga 9 sac, 9 sac markay ahayd, 30-ka Abriilaan la dilay. 9 sac habeennimo jagboontiga Osaybiyaano aa lagu dilay. Gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan leeyahay seed asagoo iskaga socdo, seedkiis saxsan yahay, weli soo degta, gacmaha taage. Marka waxaan leeyahay, habreer macaan, Ilaahay cadaalad ha ku siiyaan leeyahay.
Aroosoo uu soceeyey, aroosoo uu soceeyey. Marka qadartiyaa dhacda, qadar rabo waay. Cabdulaahi Daahir Warsame.
Waxbarashadii wiil dhalinyaro wax baranayo.
Wax baranaayo, jaamicii oo ahaay. Marka aroosoo oo ka yimid gacanka gardaraha. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto marxuumka Cabdulaahi Daahir Abshir Xeel Jimcaale. Gacanka xaq daranaa disho wiilkeena. Cadaalada u rabnaa. Hadday cadaalad jirto, maaragta, Cabdulaahi Daahir cadaalad u baahan. Waa wiil 20 jira, cadaalad u baahan, jaamacad dhigto, dalka Soomaaliya ka dhashay. Marka Cabdulaahi Daahir cadaalada u baahana in la siiyo. Wallaahi mar kalena ma geliyo, laakiin si xunaa loo dilo wiilkeena. Ilaa hadda filinjeera ku jira, weli hataa lama aasin. Cadaaladaan u rabnaa dowladdan. Maanta rajeynaynaa in la aasin, laakiin dowladda cadaalad inay siisaa rabnaa, wax ay u qabato si dhalinyaro kale saas loo dilin.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq ka jira wasaaradda dhexdeeda. Wariyahayaga Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Rabnaa, ma rabna anaka musuq maasuq, ma rabno, dooni meelo.
Daawadayaal, halkani waa isgoyska Xaawo Cabdi ee degmada Hodan. Halkani waxaa bananbax aad u ballaaran ku dhigaya arday caraysan. Ardaydan ayaa waxay ka cabanayaan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo sanadkii hore Sebtembar 10-keedii ardayda ku wargeliyey tababarada ay ku mari jireen isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho uu free u yahay. Muddo ay soo wadeen barnaamijka Leele Caafimaad ee wasaaradda caafimaadka, loo sheegay in lacagaha si hoose u dhiibaan, Ardaydan ayaa sheegay in laga rabo lacag gaaraya ilaa iyo $2,000. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydan oo la hadlay warbaahinta RTN.
Waxaa maanta iskugu soo baxnay dhib ka jiro wasaaradda caafimaadka noo geysanayso iyo musuq maasuq aan ka tabanayno wasaaradda caafimaadka. Oo wasaaradda caafimaadka oo madaxda u yahay Doctor Cali Xaaji ayaa maanta waxaa ka tabanaynaa musuq maasuq aad u baahsan, kaasoo ardayda loo geysanaya leyli caafimaad 2024 2025. Wasaaradda caafimaadka waxayna dhahday
Ka arday ahaan, barnaamijka leeliga caafimaad oo waday wasaaradda caafimaadka sanadkee bilowdeen internshipka?
Anaga hadda aragnaa 2024 2025 sanadkan uu bilowday sanadkan marka.
Muddo meeqaa yani si free aad ku marayseen tababarada isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho?
Only hadda waxaa soo marnay saddex rotation aa soo marnay. Saddexdaas rotation waxaa la rabay 6 bilood inaan marno. 6 bilood oo marayna, 8 bilood sii maraynaa. Annagaa waqtiga naga halaabay oo waqti oo gaaba nagu jiraa. Saas darteed haddana bishii sagaalaad ay wax soo saartay wasaaradda layl caafimaad inay tahay free inuu yahay. Wasaaradda caafimaadka waxay soo dhigtay pagekooda Facebook ay soo dhigeen. Haddana Facebook sooma dhigayaan, dhihi maayaan lacagaani laga rabaa. WhatsAppyada naga soo leeyihiin, weliba lambar xataa wadankan lagama soo dhahayo xataa, oo ayaga looma qabsan karo, dadkaan naqaana xataa ma ahan. Waxayna leeyihiin lacagaa bix maya wadan Hindiya waay, saas leenahay Hindiya waa haa. Marka waxayna leeyihiin lacagta baxsha. Lacagta sidee ku bixinaynaa? Wasaaradda caafimaadka sidee ku qaadanay lacagta? Lacagtana laga rabo kee yacni say ku qaadanay lacagta? Lacagta jaama isbitaalada lasii jira free waayaan ugu dhahdeen. Freega hadda ma jira miya? Wasaaradda caafimaadka waa inay u sheegtaa sida public usoo dhahday, waa inay hadda public u dhahdaa lacagaa dhiibaysin, waxba idinma awoodno.
Sidoo kale waxaa cabashadana ku socotaa wasaaradda caafimaadka, taasoo ay ah dhibaatada yacni guracan oo ay marka hore ardada u ballan qaadeen inay sii doonaan layla caafimaad oo free ah, haddana si hoose jaamacadaha ay u dhaheen ku laabta, taasoo ah mid aan qabanayn ardada oo shalay oo aad u ballan qaadeen barnaamijka layla caafimaad oo free ah, haddana ay dhahdeen jaamacadaha ku laabta, jaamacadiina ay dhahaan wasaaradda ayaana soo dirtay oo wasaaradda ayaa barnaamijkan oo ah in lacaga la qaado, wasaaraddiina ay iska bari yeelayso. Waxaan rabnaa barnaamijka in naloo caddeeyo oo waxay wasaaraddu go'aankeeda ah ay noo caddeeydo, sida page-ka ugu soo shaacisay inay haddana kusoo shaaciso, sababtoo ah annaga mana qabato shalay inaa jaamacadihii annaka jaamacadaha la macaamili jirnay, maantay jaamacadaha inaan la macaamilno waxay nagu suurtoobi weysay, maadaama wasaaraddii caafimaadka ayna siisay barnaamij free ah, haddana inaan jaamacadihii aan dib ugu laabanno annaga culays weynay nagu tahay. Marka taas inay wasaaradda waxaan rabnaa bayaan ka soo saarto oo ah barnaamijkan dhibaatada ardada Soomaaliyeed haysata dhanka internshipka oo hadda lagu guda jiro oo hadda laleeyahay lacaga shuba, walow aysan caddayn. Wasaaraddu hadday lacag rabto inay page-keeda soo shaaciso, taas ayaan barnaamijkaas aan ku boorinaya inay noo soo caddayso.
Waxaan ka mid ahay ardada Leyla caafimaad sanadkan ay u ballan qaaday dowladda, khaasatan wasiirka caafimaadka iyo madaxa internshipka Master Waayeel. Waxaan leeyahay waxaad shala noo ballan qaadeen oo meeshaan aad dhahdeen waa idin free, inaa maanta aad adinkoo noo soo sheegina sida shala sida si public-ga noogu sheegteen, maantana waxaan u baahannahay inaad noogu sheegtaan si public-ga hadday wax isbedeleen. Maahana inaa macnaha luuq noo soo marsiisaan oo aad dhahdaan macnaha jaamacadihiina ku laabta, markii laydin soo wacana aad dhahdaan anaga waxba idiima hayno, haddii caadi laydinkugu imaadana aad dhahdeen wixiina waa free, jaamacadihiina ay dhahaan adinka idima haysano, ee aan meel dhaxa ku dhunno. Anaga xuquuqaan leenahay, ardayaan nahay, ardada mustaqbalkaan nahay, waxaan nahay ardada oo mustaqbalka dhaqaatiirta usoo baxaysa waddankaana nahay. Maanta adinka haddaa xilka joogtaan, anagaa beritoole inkaga dambayn doono biidni illaahi baari. Waxaan u baahannahay xuquuqdeenna inay wax ka qabtaan hay'adaha caalamiga ah.
Xuquuqda idinka maqan maxay tahay hadda maanta?
Xuquuqda naga maqan waa inaan ama sheeg jaamacadaheeni naloo fasaxaa ama wasaaraddii nala dhaho waxaad xuquuq ku leedihiin wasaaraddiinni oo shaleeto idinka soo wadatay jaamacadihiinni.
Waxaa cabasho ka nahay wasaaradda caafimaadka, waxaana u nimid maanta inaan cabashadeenna aan meeshan kusoo gudbino. Halkan waxaan ku haynaa warqad bayaan ah oo ka soo baxday wasaaradda caafimaadka oo lasoo saaray 11-kii bishii sagaalaad 2024-ta, taasoo lagu caddeeyey in ardada leyla caafimaad marayda halkan sano ay free ay tahay, wasaaradduna ay la wareegtay oona lala weydii karin wax lacag ah iyo kharashaad ah. Taasoo markii aan wadnay barnaamijka 6 bilood ay caqabad kale ay imaatay oo wasaaraddu fariin noo soo dirtay ay ku leedahay ku laabta jaamacadihiina. Jaamacadihii markaan ku laabnana ayna weydiin lacag internship ah oo hore loo cafiyey. Taasna waxay markii labaad aan ku celinay wasaaraddii, warar aan la wadaagnay in caqabadaas ay jirto, waxayna sheegeen jaamacadiina inay soo fasaxaan. Annaga hadda waxaa naloo haystaa lacagtii uu wasiirku cafiyey ee wasaaradda caafimaadka warqadda bayaanka ay ka soo saartay. Waxaan ka naha cabashadeenu marka waxay ku saabsan tahay go'aankii wasaaradda ee hore u soo baxay ee dibna ka beenoobay. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka inay ka jawaabto arrintan cabashadeenna ah oo ina caddaydo hadafka ah in ay barnaamijka leyla caafimaad ay ka dhigtay free, Taasoo mar labaad dib isugu gediday inay lacag noqoto muddo aan 6 bilood markaa wadna kadib. Waan rajaynaynaa cabashada in wasiirka ay gaari doonto.
Baaji Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, Muqdisho.
Dowladdama waxa ay dooneysaa in Jubbaland ay gebi ahaanba ka saarto maamulada ka jira hadda dalka oo ay maamul cusub u samayso. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa la diyaara wariyahayaga Nuux Faarax Mahadda.
Shirkii madasha wadatashiga qaran oo isha lagu hayay qodobada ka soo bixi doona inay faro u noqon karaan gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqdo mid ay ku gadaaman yihiin shaki aad u fara badan, taasi oo ay walaac iyo walwal ay ka qabaan saamilida siyaasadda waddanka. Labada qodob ee ugu waaweynaa ee shirkan ayaa ka mid noqday waxa uu sheegay in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, taasi oo muujinayso in khilaafka jira dowladdu ay doonayso in ay wajahdo, maadaama muddo dheer ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. In si rasmi ah loo aqoonsado SSC Khaatumo inay tahay xubin ka mid ah dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa qodobada, waxaana la faray wasaaradda arrimaha gudaha inay soo dhammaystirto geedi socodka dhismaha maamulka ee SSC Khaatumo. Kasakow labadan qodob ee ku cusbaa shirka, waxaa jiray gogol uu horey ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ujeedkeedu ahaa in xal laga gaaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee waddanka haatan ka jirta. Intaasi waxaa dheer inay soo baxayaan xogo kala beddelan, kaasi oo ku wajahan maamulka Jubbaland, oo ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday qorsho lagu duminayo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa lagu eedeeyey inay wadaan qorshe cusub oo lagu dhisayo maamul kale oo barbar socdo Jubbaland si kor loogu qaado cadaadiska siyaasadeed ee saaran Axmed Madoobe, sida ay sheegeen ilo wareedyo siyaasadeed oo xog ogaal u ah arrimaha dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmayso xilli ay taagan tahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha la xiriira qaabka doorashooyinka soo socdo iyo isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Xiisaddan ayaa si xun u qaraxday bishii Diseembar 2024, markaasi oo dagaal culus uu ka dhacay magaalada Raaskambooni, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada taabacsan labada dhinac, isla markaana sababay khasaare nafeed. Weerarkaasi ayaa loo arkayay mid muujinayo sida ay khilaafka siyaasadeed ugu sii gudbeen dhinaca militariga, eedo waaweynna loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in awood ciidan uu uga jawaabo khilaaf fadhi lagu xallin karo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda Muqdisho ayaa sii huriyey murankan kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta loo xil saaray inay diyaariso hannaan sharci ah oo lagu bedeli karo maamulka Jubbaland. Go'aankan ayaa si weyn looga dareemay gudaha Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa inuu kor u qaado xiisadda siyaasadeed iyo amni ee dalka. Inkasta oo dowladda federaalka aysan si toosa u shaacinin qorshaha ku saabsan dhismaha maamul cusub, haddana falalka iyo hadallada ka soo baxay mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan ayaa lagu fasiray inay qayb ka yihiin dadaallo la doonayo in lagu wiiqo awoodda Axmed Madoobe, lana sameeyo hoggaan kale oo la jaan qaadayo siyaasadda Villa Soomaaliya ay doonayso. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal ayaa ka digay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay carqalad ku noqon karaan dadaalada dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka Soomaaliya.
Xildhibaano taageersan Ilyaas Gaboose oo hadda maxbuus u ah sida la sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay taageereen go'aankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad 2025, guddiga kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ee ku sugan Muqdisho oo qabtay shir jaraa'id oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo war-saxaafadeedkan soo saaray, kaas oo ku saabsan xaaladda cakiran ee ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland waxay si buuxda u taageerayaan, bogaadinayaan, una hambalyeynayaan war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, waxayna soo dhoweynayaan qodobka ku saabsan maamul u dhisidda dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga golaha wakiilada Jubbaland waxa uu si adag u cambaareynayaa falka afduubka ah ee loo geystay Madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose iyo siyaasiyiinta la xiran. Madaxweynaha cusub ee la doortay oo hadda ku afduuban caasimadda ku-meel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, kaasoo u afduuban hogaamiyihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda ah dembiile ay doondoonayso maxkamadda qaranka. Guddiga Golaha Wakiilada Jubbaland waxa ay ka walaacsan yihiin xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta Kismaayo oo ay ku hayaan maamulkii hore ee wakhtigiisu dhammaaday. Afar, guddiga Golaha Wakiilada Jubbaland waxa ay ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ka wakiil ah dalka iyo dadka oo dhan in ay si dhow ula socoto, tallaabada ku habboonna ka qaado xaaladda Jubbaland. Shan, Golaha Wakiilada Jubbaland waxaa beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa badbaadada iyo jiritaanka ummadda Jubbaland inaysan indhaha ka qarsan xaaladda uu ku hayo hogaamiyihii hore ee maamulkaas Axmed Madoobe. Lix, guddiga Golaha Wakiilada Jubbaland waxa uu hambalyo iyo boogaan u dirayaa maamulka SSC Khaatumo oo loo aqoonsaday maamul madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka. Toddoba, guddiga Golaha Wakiilada Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta nidaamka dowladnimo iyo ilaalinta dastuurka qaranka iyo kan Jubbaland. Sideed, maamul u dhisidda Jubbaland. Sida la og yahay, 23-kii bishii 11aad 2024 magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay doorasho xalaal oo si xor ah loogu tartamay, laguna doortay madaxweyne iyo golo baarlamaan, oo madaxweyne loogu doortay Ilyaas Bedel Gaboose. Doorashadan waxay ahayd mid nafuridnimo ah oo si toos ah loogula dagaalamay maamulkii hore ee madaxda ka ah Axmed Madoobe. Howshaas fulinteeda ma ahayn mid caadi ah. Dad baa khatar ku galay, dad baa u xiran, dad kalena waa loo xiray, waa loo afduubay. Ilaa haddana afduubka waa socdaa, oo 7dii bishan May 2025 waxaa la xiray odayaal dhaqameed nabad u joogay Kismaayo. Keliya waxa lagu haystaana ay tahay waa iga aragti duwan yihiin. Sidaa awgeed, dowladda federaalka iyadoo go'aankeeda xaq u leh, waxaan u soo jeedinaynaa maamul u dhisidda Jubbaland in lagu tixgeliyo maamulka hadda jira ee bishii November 2024 lagu doortay Kismaayo, lana qiimeeyo khatarta ay u galeen badbaadada dadka Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay arrin dhowaan markaasi si weyn loo hadalhayay ee la xiriirta raadaarka Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay rasmi ah waxa uu ugu jawaabay raadaarka militari ee Imaaraadka Carabta ay ku rakibeen Boosaaso, kaasi oo ah raadaar ay sameysay Israa'iil. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si adag u beeniyey wararka sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay raadaaro ciidan markaasi ay ku rakibtay magaalada xeebta ee ku taala Boosaaso sida loo fuliyo weeraro cirka ah oo lagu beegsanayo Suudaan iyo Yemen. Wasiir Dirir ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku tilmaamay eedeymahan brobagando been abuur ah oo uu sheegay inay faafiyeen kooxo uu ku sifeeyey kuwo si cad uga soo horjeeda xasiloonida Puntland iyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Daacisha. Sawiro dayax gacmeed oo la qaaday horaantii bisha Maarso ayaa daaha ka rogay in raadaar noociisu yahay ELM 2084 ee Israa'iil sameysay, kaasoo ah raadaar casri ah oo leh 3D laguna xidhay agagaarka garoonka diyaaradaha. Xogta duulimaadyada hawada ee guud ahaan la heli karo ayaa muujinaysa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si joogto ah ay isu soo tarayso inay u adeegsanayso garoonka Boosaaso si ay sanad ugu gaarsiiso ciidamada taageerada degdega ah. Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN, markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay khilaafka dagaal ee u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Waxaa sii xoogeysanaya cabsida laga qabo in ay isku adeegsadaan hubka nukliyeerka wadamada Bakistan iyo Hindiya, kuwaasi oo ay hadda arrintoodu caalamka oo idili ay la yaaban yihiin.
Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay xiisadda u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Hindiya kadib weerarkii ay Hindiya ku qaaday Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war ay ku baahisay baraha bulshada ku sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladaha kasoo cusboonaanaya Hindiya iyo Pakistan, islamarkaana ay si dhow ula socoto arrimahaasi. Waxaan cambaareynayna, ayay tiri, tallaabo kasta oo kicinaya rabshadaha iyo weerarada lagu beegsado dadka shacabka iyo dhismayaasha rayidka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo la qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badanna gebi ahaanba la joojin doono xiisadda hadda taagani. Bayaankan oo lasoo saaray ayaa sidoo kale labada dhinac loogu baaqay inay iska ilaaliyaan ficilo hal dhinac ah. Sidoo kale bayaankan waxaa lagu sheegay in Turkiga uu Bakistan ku taageerayo dalabka ah in baaritaan lagu sameeyo weerarkii 22-kii bishii hore ka dhacay halka loo yaqaano Kashmiir ee xigta qeybta Hindiya. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warka iyaga dambe intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.